Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Oo culimmadu waxay ku tilmaamaan inay tahay ducooyinka kuwa ugu khayr badan, maxaa yeelay Ilaahay baa aayaadkii uu kaga warramaya xajka iyo acmaashiisa iyo halkaasuu geliyey. Marka ducadaasna in la badiyo, sidoo kale in la soomo oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay in lagu dhaafo sanad tegay iyo sanad soo socda dembigiis, siduu xadiidku tilmaamayey. Dunuubtaasna ay tahay inay tahay dunuubta yaryar inay tahay. Laakiin Imaamu Nawawi markuu sharaxaya raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay qofka hadduusan dembi lahayn maaqasay ku suurtagelaysee, hadduu saqaa'ir leeyahay waa loogu dhaafayaa, hadduusan dembi lahaynna kuwa waaweyn baabaa looga khafiifinayaa buu yidhi, kuwa waaweyn laftooda ayaa looga khafiifinaya. Marka iyadana in lagu dadaalo waa muhim, maadaama ay leedahay darajadaas, nebiguna uu soomi jiray sala Allahu caleyh wasalam, ummaddana uu maaragtay ku baraarujiyay. Dadka Carafada jooga inta badan iyagu soomi mayaano, acmaal fara badan bay hayaan oo aad u fara badan. Marka annagu inaannu caawa ku talagalno oo berri aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahayna gaarsiiyo soonkeeda, ducooyinkaas inaan badinno. Sidoo kale saa dambe oo ay tahay maalinta ciiddana in acmaasheeda aada loogu diyaargaroobo, oo maalmahan oo dhan waa maalmaha Ilaahay yidhi wadkurullaha fii ayaamin macduudaat, fii ayaamin macluumaat, hadday tahay 10-ka hore iyo hadday tahay ayaamu tashriiqa labadaba, oo laga ilaaliyo wixii waxyeelayo Ilaahay lagu caasinayo, waxyaalaha wanaagga iyo khayrka in la isfaro iyo xumaanta in la iska reebo iyo waxyaalahaas in lagu dadaalo. Maxaa yeelay hadda fii ayaamin macduudaat Ilaahay markuu tilmaamay wuxuu ku gebagabeeyey wattaqu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Marka Ilaahay xaggiisa la aadayaa, acmaashaas wanaagsan in lagu dadaalo, wixii waxyeelayana in laga dheeraado. Marka intaasaan isxusuusinana, igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.